Haysanaysa oo gaaladii ku dayanaysa.
Adduunka intaad nooshahay wax walba waad arki. Sanadkan naartu waa jaamba horta.
Bal u fiirsa haddana xaaji, naartan waxa lagu galaa lacag, jannadan waxa lagu galaa bilaash.
Adduunka wax walba waad la yaabaysaa ee la yaabka la heshiiy.
Adduunkaba maxaa u diiday inay sidaa Jees iska noqdaan? Ninkaa Jees Ilaahay garashuu siiyey, aqoontiisana dadka ayuu ku caawiyaa, lacagna kama qaado. Weligay ma arag nin Jees lamida wanaagiisa, quruxdiisa iyo ixtiraamkiisaba.
Mar dambe ha isoo hadal qaadanin aniga keyrkay ah, horteedana ha ku ammaanin.
Khalad ayaad ii fahantay xaaji, sababtan Jees waxaasoo wanaaga uga sheegayo ayaa ah inuu gabadheena Muhoos soo doonayo.
Hadday arrintu saas tahay waan aqbalay, qasrigeennana way nagula noolaanayaan. Doctor Jes hadda waad nala degan tahay.
Waxaasoo dhan adigaa ka dambeeyey, mahadsanid.
3 bilood kadib. Gabadhayda maxaa kugu dhacay? Siday wax kuu soo gaadheen? Xaaskayga, gabadhayda dabeecadahana bogin baan ku arkaa.
Maxaad aragtay xaaji? Bal warka iiga dhac.
Inanteeda dabeecadaheeda maan bogin, armu arrintaa Jees lagu leeyahay.
Maya maya xaaji, Jees waxyaalaha kama suurtoodaan. Gabadhaydu waxay maraysaa marxalad, wayna ka gudbi doontaa.
Aabbo.
Hee gabadhayda, maxaa kuu qabtaa?
Aabba, Jees ma doonayo, waanan ka tegayaa gurigana, waan ka tegayaa, ayeeye ayaanan la noolaanayaa in muddaa.
Sababta ii sheeg gabadhayda.
Aabba, aniga ayaa go'aankaa qaatay.
Gabadhaydii, laakiina dhegayso, hadhowna Jees baan sii marayaa, waana waraysan doonaa. War Jeeso, waxaad ii sheegtaa sababtaad gabadhayda ku kala tagteen.
Sodogay Muha imay sheegin inay iga tegiso, hadalkaana adiga unbaan kaa maqlaa. Xaaladeeda waxa bedelayna kama warqabo.
Waayahay. Abti.
Xaaskaaga Uka wuxuu xidhiir qarsoon kala dhexeeya Doctor Jes. Caddaynno kalena uma baahnid aan ahayn sawirka ay wada galeen.
Jees waxyaalaha kama suurtoodaan. Gabadhaydu waxay maraysaa marxalad, wayna ka gudbi doontaa. Xaaji macaanbadow, maa timaaday? Maxaa kaa khaldan? Maxaad ii dhirbaaxaysaa?
Naa waxaani maxay yihiin? Dhaqso ii sheeg. Maantana waxaad isku dayd inaad ninkaaga khiyaanto iyadoo lagu qabo weliba, ceebtaada.
Qalad iga dhacay ayuu ahaa, waanan ka toobad keenay, dibna ugu noqon maayo.
Sidee kugu aaminaa adigoo i khiyaamay?
Jees ayaa hadallo macaan iga gaday, adiguna shaqadaad ku mashquulsan tahay, taas ayaa keentay inaan khaladkan galo.
Ma anoo ku hagar baxay baad dhabarkiiga tooganaysaa?
Waxaan kuugu dhaaranayaa xaaji, jaceylkaagu inaanu ka badnayn sheekiya casho keliya. Waa ku baryayaa Maxmed Deqi, aamin.
Waayahay, waan ku cafiyey. Qayb khaladka ka midana anigaa dusha saarnaya, waayo anigaa mar walba shaqada kaaga mashquulsan, taasaana keentay inaad khaladkan ku dhacdo.
Waa ballan xaaji, khaladkana waan hubaa inaanu mar dambe soo noqonaynin.
Ii kaalay Uuka, igana raali haw inta kaa mashquulsanaa. Xaafadahan uu Jees degan yahayna waan uga guuraynaa, nolol cusubna waan samayn doonaa.
Aabba, haddana xaggaad noo wadaa? Kolba meelunbaad noo wadi.
Ilmo dib jir, dharkaaga soo urursa, adigu waan guuraynaa.
Laakiin sabab, aabbo?
Sabab la'aan.
Aabbahayna waxba ima sheegaya, anu markaa ma dhagax baan ahay?
Halow aabbo.
Gabadhaydii, gurigii waan ka guurnay, guri cusub ayaan degnay. Locationkan anigaan kuu soo dirayaa.
Laakiin aabbo, anigu ma raba inaan imaado.
Sababtaad guriga uga tagtayba waan ogaaday.
Aabba, ma rabo hooyo inaan arko, waayo ninkaad ugu dartay ayay jeclaatayba.
Gabadhaydii, warkaas waan ka dharagsanahay, haddana waan cafiyey hooyada.
Aabba, waxaan kuugu mahad celiye ma garanayo.
Gabadhayda, ceebtan innaga ha nagu eekaato, walaalkaana waxba ha la wadaagin.
Waad igu og tahay aabba midaas, laakiin aniga guriga kuma soo laabanayo, hooyadayna inaan arko ma doonayo.
Uka waxay noqotay gabadh wanaagsan, waxaana i siisay sidoo kale daryeel gooniya. Siday shalay ahaydna way ka wanaagsanaatay maanta.
Uu ka xafladayaan rabnaa inaan dhiganno sanad guuradii guurkeenna.
Waa diyaar xaaji, laakiin wakhtiga goormaad ka dhigaysaa?
Berito laba waynu ka dhigaynaa. Diyaargarow qalbi.
Yes!
Iska daha qaraacata jiidiyadii u imanayay. Qalbi diyaar ma tahay? Way gaadhay xafladii iyo ah moobilkaaguna wuu dhacayaa.
Waykan xabiibi, in yar.
Wixii aad tiri waan ka toobad keenay bad weli sii wadaa, soo maaha?
No, no.
Naamadila hadashid.
Wardee adeer, anuu Jees waan kaa jecelaya, maa diidaysaa? Saasuu iga kaa aragnimo badan yahay, wakhtina uu isiiyaa. Labadiina mid dooro haddii la igu idhaahdo, isaga ayaan dooran lahaa.
Madaayirun bartaaga baxdidooda raacdid, maxaad aniga ii sabanaysaa? Wanaagad intaasu sanay samaynaysana jiritaan bay kaa ahayd.
Naftayda anigaa xor u ah, adiguna waxaad tahay bahal xunoo nacasa.
Yaah, maxaa sameeyey? Uuka waan ku baryaa, kac uuka. Wakhtigaas kadib markay uuka dhimatay, markiiba waan iga soo cararay oo toos adiga kugu iman doono, albaabka kugu soo qarqaraaci doona. Walaal, xaaskayga ayaan dilay, dilay ayaan noqday caawe. Markaa walaal, waxaan kaa codsanayaa inaad saldhiga ii raacdo saan u qirta dembigan.
Gabadh la qabo oo nin kale xidhiidh la leh xukunkeedu waa dil, laakiin adiga arrinkaagu xal ayuu leeyahay.
Aniga horeba ku lahaa waxaan ka cabsi qabaa qarshadeeda in si khaldan loo adeegsaday, taasina horseeda aniga dhimashadayda.
Maya, waxbaa ka cabsan. Iminkana saldhigga ayaynu tegaynaa, mari.
Dheemaney, waadi deeqde, dheemaney ii garaacday. Ish, wax warbay fartayga dhacday. Anuu wararka ma dhegeystay, fartaydu maxay wararka kala doonaysaa? Yaah, waaba aabbahay.
Maxamed Deeq oo dilay xaaskiisa kadib markii ay xaaskiisu khiyaamaysay isaga oo ay nin kala xidhiir la samaysay iyadoo weliba la qabo.
Yaah, malaha waa indhahayga.
Maxamed Deeq waa aabbo dhalay wiil iyo gabadh, mid dib jira iyo gabadh wanaagsan.
Oo anigana maxay wararkaygala soo dooneen? Aabbahood cunooyin hala dilo aabbo.
Hus wariya, adigoon waxba ogeyn ha iska hadline.
Markaan garsoore, sidaas ay wax walbana u dhaceen.
Garsoore, dhacdada sida u dhaqsa badan la wanaga kula wadaagnay.
Oo maantana ma gabadhaydii baa la dilay? Alla jabay oo jabay ay.
Afkaaga iga xidh, wax su'aala kuma weydiine.
Amarkaaga, garsoore.
Aabbo waa in la dilaa, muxuu hooyadii u dilay?
Ha la dilo ninkaa xunee gabadhayda dilay. Wuu ku saxan yahay aabba go'aankaas.
Marka la tixgeliyo inuu eedeysanuhu qirtay dembiga si toos ah, inuusan hore u lahayn dembi kale, inuu muujiyey qirasho buuxda, maxkamaddu waxay xukuntay in eedeysane Maxamed Deeq lagu xukumo dil toogasho ah sida ku cad qodobka 434 ee xeerka ciqaabta, maadaama uu si ula kac ah u geystay dil qof rayid ah.